Alxadiid asaadis walarbacuun, xadiiska 46. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allaahu canhuma qaal, can Jaabir bni Cabdillaahi, Ilaahay raalli ha ka ahaadee labadooda, qaala wuxuu yidhi: kaana anabiyu, nebigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam, yusalli duhra, nebigu duhurka wuxuu tukan jiray bilhaajirati, maalin weynka, waalcasra, casarkana wuxuu tukan jiray waashamsu, iyadoo cadceeddu naqiyatun ay saafi taho, caddaankeeda iyo kulkeedaba joogo. Waalmaqriba, maqribka nebigu wuxuu tukan jiray idaa wajabat, markay qoraxdu dhacdo. Waalcishaa, cishaana wuxuu tukan jiray axyaanan wa axyaanan, mar iyo mar. Maxaa laga wadaa? Idaa ra'aahum, nebigu hadduu arko, ijtamacuu, dadkii masaajidkii inay soo buuxiyeenoo wada yimaadeen, cajala, salaadda waa dedejin jirayoo salaadda waa la aqimi jiray, la tukan jiray. Wa idaa ra'aahum, nebigu hadduu arko, abta'uu, iyagoo dib dhaco habsaamayna, akhara, nebigu salaadda cishe waa dibdhigi jiray. Wasubxa, subaxana, kaana annabiyu, nebigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam, yusalliiha, kii tukada, bikhalasin, mugdi ayuu ku tukan jiray. Alhaajiratu hiya waxa weeye shiddat alxari, waa kulka cadceedda bacda zawaal. Can Jaabir ibni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaal, wuxuu yidhi: kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ahaa, yusalli duhra, nebigu duhurka wuxuu tukan jiray bilhaajira. Haajira maalweyn baa maalweynta laga wadaa cadceeddu markay kala barhka in yar ay sidan uga yar degto ayaa duhurka nebigu tukan jiray. Duhurka magacyo badan buu leeyahay. Waxaa la yidhaahdaa haajira, waxaa la yidhaahdaa hajiir, waxaa la yidhaahdaa aluula, waxaa la yidhaahdaa adduhr. Ma fahanteen? Adduhri baana sax. Marka kaana nabiyu, nebigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam, yusallii, kii tukada, adduhra, salaada duhur, bilhaajirati, maalin weynka. Maxaa laga wadaa? Cadceeddu kala barhka markay in yar xaggan uga iilato wey. Waalcasra, casarkana wuxuu tukan jiray nebigu waashamsu naqiyatun, cadceeddu iyada oo saafi ah. Maxaa laga wadaa? Aan guduud iyo casaan iyo isbeddel weli ku imanin weeye. Qolada axnaaftaana sidaa u badanoo cadceeddu markay casaato bay tukadaan iyagu, moogta adbuu si yar dibdhigaan. Marka washamsu, cadceeddu, naqiyatun, ay saafi tahay. Waalmaqriba, nebigu maqribka wuxuu tukan jiray idaa wajabat, cadceeddu marka ay dhacdo. Waalcishaa, cishaana wuxuu u tukan jiray axyaanan wa axyaanan. Mar nabigu waa qadimi jiray oo marka dadku ay wada yimaadaanna cajal, hadday dee dib dhacaan oo yar habsaamaan oo guryihii iyo howlahooda ku yar habsaamaanna akhar, nabigu waa dibdhigi jiray calayhi isalaatu wasalaam. Waalcishaa, cishaana axyaanan axyaanan, marmar weeye. Idaa ra'aahum, nebigu hadduu arko, ijtamacuu, dadkii iyagoo jamci wada yimi soo wada xaadirayna, cajala, nebigu waa dedejin jirayoo waa la tukan jiray, markaas hadda waa la aqimi jiray. Waidaa ra'aahum, haddii nebigu arko, abta'uu, iyagoo dib dhacay, akhara, nebigu waa dibdhigi jiray. Wasubxa, waa berigana, salaadda subax, kaana anabiyu, nebigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam, yusaliiha, wuu tukan jiray, bikhalas. Mawaagoo baryey buu tukan jiray mise madow isagoo ku jira? Madow wey. Alhaajiratu hiya shiddat lxari, waa kuleelka darnaanshihiisa, bacda azawaal, marka in yarsaa uga degto. Waay, xadiiska ugu dambeeya, alxadiid asaabic walarbacuun, xadiiska 47. Can Abilminhaal Sayaar ibnu Salaama, can Abi Minhaal Sayaar ibnu Salaama waxaa laga wariyey, qaala inuu yidhi: Dakhaltu, waan u soo galay, ana wa abi, aniga iyo aabbahayba waxaan u soo galnay, calaa Abi Barzata Alaslamiy, Abi Barzata Alaslamiyi, ninkaas saxaabiga ayaan u soo galnay. Faqaala lahu abi, aabbahay baa ku yidhi Abi Barzata ku yidhi: xadithnaa, waxaad nooga sheekaysaa, kayfa kaana, siduu ahaa, rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku, yusallii, mid u tukada, almaktuuba, salaadaha waajibka ah. Faqaala, markaasuu yidhi Abi Barzata: kaana, wuxuu ahaa nebigu, yusallii, kii tukada, alhajiira. Hajiirkan waa magac ka mida magacyada duhurku iska leeyahay. Kaana wuxuu ahaa nebigu yusallii, kii tukada, alhajiira, duhurka, wa hiya, duhurkoo, allatii, kaasoo, tadcuunahaa, idinku aa ugu yeedhaan, aluulaa, salaadda koowaad, xiina wakhtiga tadxadu ay leexato ashamsu, cadceeddu. Wa yusallii, nebigu waa tukan jiray, alcasra, casarka, uma dabeedna yarjicu, wuu noqon jiray, axadunaa, mid naga mid, ilaa raxlihi, gurigiisa ayuu ku noqon jiray, gurigaasoo ku yaalla fii aqsa almadiina, magaalada halka u dambaysa, u fog kuna magaalada. Washamsu, cadceeddu, xayatun, iyadoo ah mid nool, ay naqiyatun weeye. Wuxuu leeyahay Abi Minhaal: wanasiitu, waan ilaaway, maa qaala fi lmaqrib. Abi Barzata wuxuu ka yidhi maqribka waan ilaawey buu yidhi, waan ilaawey. Wa kaana wuxuu ahaa, halkaa maqrib baa laga booday markaas, ma aragti? Ninkan su-aasha saxaabiga weydiinaya wuxuu leeyahay maqribka wuxuu iga sheegay waan ilaawataa buu yidhi. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu yastaxibu, kii jecel, an yu'akhira, inuu dibdhiga, min alcishaa'i, salaada cishe, allatii, salaada cishoo, tadcuunaha, aada ugu yeedhaan, alcatamata, cawismaal. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu yakrahu, kii mid kohda, annowma, in la seexdo, qablaha, qabla alcishaa, salaada cishe ka hor, iyo walxadiida bacdaha, salaada cishe kadib in la sheekeeyo. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu yanfatilu, kii ka baxa, min salaati alghadaati, salaada subax nebigu wuxuu ka bixi jiray xiina waqtiga yacrifu, uu garanayo, alrajulu, ninku, jaliisahu, ka dhinaciisa fadhiya. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu yaqra'u, kii akhriya, fiiha, salaada subax uu ku akhriyi jiray, bisittiina, 60, ila almia, ilaa 100 aayadood. Can Abi Minhaal Sayaar ibnu Salaama wuxuu leeyahay: dakhaltu, waan u galay, ana wa abi, aniga iyo aabbahay baa u galay, kuma? Calaa Abi Barsat Alaslamiyi, ninkaas saxaabiga ah baan u galnay. Faqaala lahu abi, aabbahay baa ku yidhi ninka oo saxaabiga ah: xadithnaa, waxaad nooga sheekaysaa oo aad noo sheegtaa, kayfa kaana, siduu ahaa, rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam yusalli almaktuuba, sidii nebigu salaadaha u tukan jiray noo sheeg. Faqaala, wuxuu yidhi saxaabigu Abi Barza: kaana wuxuu ahaa nebigu yusallii, kii tukada, alhajiira, salaada duhur, wa hiya, salaada duhurna, allatii, tii weeye, tadcuunahaa, aada ugu yeedhaan, aluulaa, midda koowaad. Oo waynu soo sheegna, maxaynu nidhi? Salaada duhur magacyo badan bay leedahay. Maxaa ka mid ah? Haajiraa ka mid a. Maxaa ka mid a? Hajiir baa ka mid a. Maxaa ka mid a? Uulaa baa ka mid a, iyo duhur, soo ma? Saas weeyaan. Faqaala, wuxuu yidhi Abi Barza: kaana wuxuu ahaa nebigu yusallii, kii tukada, alhajiira, salaada duhur, wahiya, salaada duhur, allatii, midii weeye, tadcuunaha, aa ugu yeedhaan, aluulaa, midda koowaad. Xiinaba waqti nebigu tukan jiray, waqtiga uu tukan jiray waxay ahayd tadxadu shamsu, cadceeddu markay kala barhka ah in yar saa uga leexato. Wanasiitu wa yusallii, nebigu waa tukan jiray, alcasra, salaada casar. Uma yarjicu, wuu noqon jiray, axadunaa, mid naga midihi, ilaa raxlihi, wuxuu ku noqon jiray gurigiisi, fii aqsa almadiina, magaalada halka ugu shishaysa, ugu fog buu deganaa.
Wuxuu tegi jiray washamsu xayatun, cadceeddu iyadoo nool, cad wey, naqiye ah. Wa nasiitu, waan ilaaway, maa qaala, wuxuu ka yidhi saxaabigu, fi lmaqribi, maqribka. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu, maqrib maxaa ku xigi jiray? Maqrib maxaa ku xiga? Cisha soo maaha. Wa kaana nebigu wuxuu ahaa yastaxibu kii jecel an yu'akhira, inuu dibdhigo, min alcishaa'i, salaada cishe, allatii salaada cishoo tadcuunaha aada ugu yeedhaan alcatama. Catamada waxaa la yihahdaa xilliga geela la maalo, caweyska xilliga geela la dhiso, maarata geela marka lasoo xareeya soo waqtiga lama daa'iyo, cisho dabadii baa la maalaa, soo maaha? Iyo sagaalada wixii la mid ah. Catamadu waa habeenka madow, waana caweyskaa la yihahdaa, caweys geelmaalla waa la yidhahdaa. Xadiis kale waxaan ku soo marnay axyaanan wa axyaanan, sooma ahayn? Dadku hadday yimaadaan jamacana waa cajal, wuu dedejin jiray, hadday dib dhacaanna wuu dib dhigi jiray, soo maaha? Wa kaana wuxuu aha nebigu yastaxibu kii jecel an yu'akhira, inuu dibdhiga, min alcishaai, salaada cishe, allatii salaada cishoo tadcuunaha aada ugu yeedhaan alcatamata, awismaal. Wa kaana nebigu wuxuu ahaa yakrahu kii neceb annawma, in la seexdo, qablaha, qabla alcishaa, salaada cishe ka hor in la seexdo. Wixii cillad farsamaa iyo wixii duruufa laga hadli maayo, laakiin inaad iska seexata lagu diiday salaadda cisho oo aan la tukan, maxaa ka dhalanaya? In salaadda cishe saa kugu dhaafta, soomaa? Walxadiida bacdaha, iyo in salaadda cishe kadib la sheekeeyo, wixii aan dani ku jirin, wixii lahwi iyo wixii la mida iyo iska soo jeed iyo wixii la mida iyo iska daawasho iyo iska aan dani ku jirin baa lagu diidaya. Taana nebiga calayhi salaatu wasalaam ma jeclayn. Wa kaana nebigu wuxuu ahaa yanfatilu kii ka baxa min salaati alghadaa, salaada subax weeye. Wuxuu nebigu salaadda subax ka bixi jiray xiina yacrifu, qofku markuu garto, xiina waqti buu ka bixi jiray yacrifu uu garto alrajulu ninku jaliisahu, ka dhinaciisa fadhiya. Wa kaana nebigu wuxuu ahaa yaqra'u kii akhriya fiihaa, salaadaha dhexdooda wuxuu akhriyi jiray salaadaas subax bisitiina ila almia, 60 aayadood buu ku tujin jiray ilaa iyo 100 aayadood.